Xitaa haddii la rabo inay Soomaalida ay go'aan ku gaarto in maaragtay presidential la aadayo, waxay u baahan tahay baarlamaan keligiis go'aan ma gaari karo. Waxay u baahan tahay shacbiga in la hordhigo ama dad badan in laisu keeno ay go'aan ku gaaraan. Laakiin iska bedel way adkaanaysaa, aaday u adkaanaysaa. Sababta waxaa waaye waxa hadda ka shaqeeya waay presidential parliamentary oo ka shaqeyn doona maaragtay presidentialka aanan fahansaneen. Marka doodaha hadda socda aaday u culus yihiin. Wabillahi tawfiiq.
Laakiin wasiir, isla hadalka hadda dhahday, waxaan ogahay maamul goboleedyaal badan ayaan la xiriiray, aan ogahay oo hadda oo Xasan waqti uga daray oona qaateen waqtigaas, sidii Jubbaland, South West iyo Hirshabeelle iyo Galmudug, oo Xasan weli ku yidhi ka soo shaqeeya xildhibaanadiina, ka soo dhaadhiciya in loo baarmariyo baarlamaanka loo mariyo arrintuu asaga wato agendarkiis oo mucaaradkiina ay ka soo horjeedaan. Arrintan ma dhici kartaa saas haddii oo maadaama oo Puntland ay maqan tahay oo weli meeshaysan meeskaysan joogin, oo laakiin asaga maadaamuu dadkan hal hal san u siiyey, wuu ku yidhi haddana xildhibaanadiin oo baarlamaanka federaalka idiin joogo, qof walba ha ka soo dhaadhiciyo, ha soo diyaariyo xildhibaanadiis. Arrintaas ka
Horta sharciyan markii loo fiiriyo NCC go'aankiisa wuxuu socon karaa keliya markii dowlad goboleedyada dhan ay joogaan. Hal dowlad goboleed hadday maqan tahay, maaragtay, go'aan kastoo la gaaro sharciyan maaha, sharci maaha. Ani constitutional aan ka helaa, unanimous ayay u baahan tahay. Ka run waaye, madaxweynaha way ka go'an tahay. Wuu la hadlay asxaabtiisa, iyagana campaign ay wadaan, laakiin campaignka hadda ma ogtahay waa lagu guuleysan. Dad kalena campaign ka sii duwanay wadaan, mucaaridka, xildhibaanada iyagana campaign ka duwanay wadaan. Dadaa waxay leeyihiin xildhibaan looma baahnaanayo mar dambe. Sida loo fasirayo waxay tahay xildhibaan looma baahnaanayo laba. Midda kale, haddaan aniga hadda si ka soo qaado siyaasadda xagga aan iska dhigo oo aan dhahno sidee loogu gudbi karaa oo iyadoon siyaasad la eegin sidee loogu gudbi karaa, waxay u baahan tahay in maarkino constitutionka amendment lagu suubiy. Haddii la isla raaco kadib, waxay u baahan tahay in awoodda baarlamaanka la qeexo, awoodda madaxweynaha la qeexo. Waktigay qaadanaysa si arrimahaas mataqaana loogu shaqeeyo. 2da sano hadda maaragtay dhiman Xasan, ama 2da sano bar ama 3 sano u dhiman Xasan, Madaxweyne Xasan, muu malaynaya in lagu fulin karo.
Mahadsanid, aad baad u mahadsantahay oo ku soo laabanayna insha Allah sacaadatul wasiir. Waxaan soo dhaweynayaa adeerkay, xildhibaankeyna
Wasiir maaha, xildhibaan waaye, xildhibaan,
Professor aha
xildhibaan.
Professor Talxa. Soo dhawow. Arrintan maxaa dhib ugu imaan kara oo khatarta ah ra-iisul wasaare Xamse, maadaama arrintan oo geesinimo uu ku dhaqaaqay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, khiyaarta sharafta leh, odayaasha waxgaradka ee falanqeynaya ee doodan qiimaha leh ee ay noo soo diyaariyeen Nomadic, ee uu horteed ka yahay walaalkeen Muxsin iyo asxaabtiisa. Mar haddaan dhegeystay intii ugu dambeysay ee hadda ambasadarkeenna marna xildhibaankeenna Professor maaragtay Cali Saciid, yani xaqiiqatan wax badan oo asaga uu sheegay ayaa waxaan la wadaagayaa runtii sida uu wax u kala dhigdhigay, maadaama uu yahay nin siyaasi muxanak ah oona diblomaasiyadda iyo calaaqaad dowligana wax badan ee asaga runtii uu u yahay nin aad maaragtay runtii ugu dhuundaloolo. Maxaa yeelay safiirkeenii noo fadhiyey Bruxelles, Midowga Yurub oo dhan ayuu ahaa, siyaasadda reer galbeedka iyo xiriirka Soomaalida iyo meelo fara badan ayuu ka faaqidayey. Waxaanan anigu hadda aanan xaqiiqatan ee meelahaasi qaarkood aanan fikir weyn ka haysanin. Balse markaan u soo laabto mawduuca kaga imaan karto, maxay noqon kartaa? Horta annaga wax weliba marka la qiimeynayo, waxaa qof weliba uu maaragtay wax ku qiimeeyaa aragtida isaga uu markaasi uu ka aaminsan yahay wax la maaragtay la qiimeynayo.
Ninbaa aragtidiisa wuxuu ku salaynayaa aragti siyaasadeed, qof baa waxaa laga yaabaa inuu maaragtay inuu ku salaysiiyo aragti diineed, qof baa waxaa laga yaabaa inuu ku salaysiiyo aragti kale oo maaragtay oo kala duwan oo ayagana xaqiiqatan markaasi kulligoodaba ay noqon karaan wax macquul ah. Marka aniga waxaan ka soo qaadayaa horta, maadaama dad muslim ah oo Ilaahay abuuray ee cabsidiisa waajib loogaga dhigay, xaqana inay ayaga ee aanan ka leexanin, baatilkana aynaysan ogolaanin, taasoo ah runtii nadra oo ah aragti diiniyan nagu waajib ah, ayaa waxaan soo dhoweynayaa oo aan aragtidiisa ee saliimka ah aan u arkayaa inay ahay midtii Alle ma aragtay looga baahnaa qof kasta oo muslim ah oo damiir leh oo diin iyo iimaan leh oo Alle ka baqidda ee agtiisa ay ku weyn tahay, sida uu uga hadlay runtii golihii ma aragtay murtida iyo madadaalada ama tiyaatarka ee uu la hadlaayey shacabka Soomaaliyeed ee culimadiisii u maaragtay iyo intii kale ee waxgarad ee meesha ka qayb gashay. Waa midda qof kastoo muslim ah loogaga baahan yahay. Ilaahay baa nacladay, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay dhibka Yahuudda iyo wax ay adduunka ay la imaan doonaan iyo shiddadii iyo inta ambiye ayaga ay soo dileen oo ayaga ee taariikh madow ee iyada ay u qoran tahay, Ilaahayna agtiisa aanan wanaag u oolin. Marka dad aanan Ilaahayba wanaag agtoodaba maartay oo isaga agtiisa u oolin, annaga inaan u raaraadino qiiri annagoo dad muslim ah, horta waa sidaa maartay Soomaalidaba ay ka tiraahdo maama ahaan ayaan qabaa. Haddii la dhimanayo Soomaalidu waxay tirahdaa dhareerka waa la iska duwaa ama waa baahanahay bakti looma cuno. Annaga waxbaa nalaga goosanayaa iyo waxba nalama siinaayo, arsaaqdana Allah haayo, kulla xabatin maktuuba biismi aakiliha ayuu yiri rasuulka. Xabad kastoo adiga aad cunaysid waxaa ku qoran magacaaga, nina arsaaqda ee asaga uu bixiyo kaama hor istaagayo. Oo qofuu maanta annaga weligeeda wanaag nooma samayn jirin, waxa ayadana hadda annaga aan oga gabanane waa daciifnimada xubnaha Carbeed ee qaarkooda maanta ay ku ceebaysan yihiin. Caarun calaykum ayaa waxway shem maaragtay tuuyo ayaa meel walba waxay ka leeyihiin shucuubta Carbeed madaxdooda ee aan arrintan sida maanta ra-iisul wasaaraha oga hadlay oo aanan oga hadlin. Ilhaan Cumar baa codkeeda kor loo qaaday oo gabar Soomaaliyeed oo Kongareeska ku jirta ay tahay, ayaa waxay kasbatay yacni ayaga in maanta aanan kasbanin dunida Carabta iyo kuwa muslimka ah qaarkood. Waay maxaa inta aanan islaamka ahayn ee badi ee weliba ku taageeraya xaqdarrada ay ugu dhiiradeen in caruur la laayo, in dad innocents oo civilians ee la baabi'iyo, guryahoodii la dumiyo, awalne dhulkoodii sharci dara lagu haystay oo Baytulqudus oo islaamka maanta uu ku wen yahay, al-Isra walmicraaj, meeshii rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam oo asaga uu laga dheelmiyey, asaga ay meeshaasoo dhan ee islaamka uu fiirsanayay in muddaba ayadoo ka taagnayd. Wax kasta oo maanta la dhihi karo waa loogu cudurdaari karaa way maanta leeyihiin haddii reer Falastiin iyo ma aragtay dadka maanta magacyada kala duwan ama kala ma aragtay ee saarsaaraan iyaga, laakiin inay u dhasheen reer Falastiin oo dhulkoodii la dhacay 70 iyo dhowr sano oo maanta ee ayaga ay ku nool yihiin yacni si aanan adduunyada dadka aanan u noolayn ee dhibaato iyo rafaad ee ayaga maanta ay ku sugan yihiin. Haddii maanta loogu daray waxa aan u jeedno, waxa waaye ciddii ka aamusta waxa waaye waa dad Allana ka baqi weyday ee ayada ay ka cabsadeen dana ama aragtay oo adduunyo, ama nin kursigiisa la baqay, ama nin waxyaabo kale ee asaga ku kalifaayo inuu arrintaasi uu ka aamuso, uu ka gaabsado inay sababtay. Taasina waxa waaye Carabtu waxay tidhahdaa tajuucu alxura walaa ta'kul bithadyayha, gobtu way gaajootaa laakiinna naasaheeda ma cunto. Sharaftaadii adiga waxa waaye ayaa adduunka lagu dhintaa. Waxa waaye qowlun macruufun sadaqa ayuu yidhi Ilaahay, hadalka wanaagsan sadaquu ku yahay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ku dhiiraday qowlun macruufun sadaqa, kelimadii uu keliya haddii wax kale aanan jirin ee uu ku dhawaaqi lahaa qof kastoo muslim ah, ilan diin baan leenahay, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi ayay leedahay maaragtay xadiidka ayuu leeyahay, bal ninkii munkar arkow ku burburi gacantaada.
Fain lam yastatic fabilisaani, hadduusan gacantiisa ku burburin karinne carabka ha ku burburiyo hadalka. Fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Carabta maanta ayaa dunida muslimka ayaa waxay ku jiraan wadalika adcafu liimaan, yacni ayaan adiga kolleyba qalbiga hoos leh ka nac, laakiin afka kor ha u qaadin kelimad. Taasina waxa waaye Soomaalida dhaqan bay ka leedahay, waari maysida war ha kaa hare ay taagan tahay. Maanta haddii kursigaasi Ilaahay baa siiyey, tu'ti lmulka man tasha wa tanzicu lmulka man tasha, hadduu Rabbi uu shalay siiyeyna isaga ka qaadi karo, bani aadamna uma jiisayo. Haddii maanta isaga loogaga qaado inuu magaca sii helo oo weyn, waxaa looga qaaday qadiyadaasuu taageeray. Waxay u samaynayaan yacni runtii sumcad ka weyn ee taariikhdan dad baa qori doono oo nin walba oo maanta wuxuu ka tago. Soomaalina waad og tahay, maalin in yar haddaad adiga aad qub moos adiga aad ku taraaraxdo meelay kugu hayaan, oo waxaa la leeyahay kii qubka moos ku joogsaday ee sida qaabka sidaasi darteeda. Horta maanta wuxuu kasbaday shacbiyad aanan horay u haysanin oo weliba maxalli keliya aanan ahayn ee caalami ah, oo maanta caalam alislaami walcarabi wuxuu kaga jiraa beejajka hore. Waxay kaga wada hadlayaan si cajiib ah. Soomaalina waxa waaye dhaqan bay ulahayd, sida haddaay ambasadorka uu sheegay, mowqif wax kasta oo sida kale ha iskaga ahaato, laakiin mowqifyadan oo kale marka ay gaarto way qaadan jireen. Masar markay Carabi xiriirka ay u gooyeen oo ayaga arrinta ee Israa'iil sheekadooda iyo waxaas ay ahayd, dowladda waxay ku garab istaagtay waqtigaasi nabadii ee ayada ay wax ku raadisay ayna ku guulaysatayna waxay ku kasbatay diblomaasiyad. Safiirkeenaa joogay oo aniga arrintaasi maanta wax badan xagga diblomaasiyadda meelaha guulaha annaga Soomaaliya ee iyada ay ka gaartay caalamka hoos ooga xariiqan. Carabna ayadoo ordaysay markay dambe kulle ay kusoo wada laabteen oo haddana ay Masar u yimaadeen markay Tunis u guureen, xafiis ay ka furteen. Maantane dowladda ayaa lagu xamanaya oo qaarkood run iyo been waxay tahay, waxayba u dirayaanba taakulayn, waxayba u dirayaan waxyaabo kale oo awalba ayagoo dhaqaalahooda dhan ee bangiyada oo gaalada ma aragtay ayay u diideen.
Xildhibaan Kigi, waxaan rabaa inaan Xamzo iyo dowladda federaalka raba inaan kusoo laabto, maadaama oo barnaamijkana uu dheer yahay, arrintaasna aad u dheer tahay.
Marka ha
Waxaan u baahanahay inaa igu soo laabatid meeshaan.
Leeyahay waxa waaye waxaan si gogol xaaradahay mathalan waxyaabaha ee dhalin kara ee cabsida jirto oo siyaasadeed ee armaa deyntii la idinka cafin waayaa iyo ama diyaaradihii droniska la idinka joojiyaa iyo armaa maaragtay ee cunaqabatayntii awalba idin saareed la idinka qaadi waaya. I know waxyaabaha ee shakiga jira, laakiin cunaqabatayntii Allah la halmaansan yahay oo meesha aan soo gelino hayaa cunaqabatayn ka weyn baana saaran oo walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci ah, cabsigaan idinku sallidayaa oo idinku imtixaanayaadii ahayd ee Allana yidhi ya, oo waxaan idinku ridayaa baahi, ma gartay, waxaan idinku ridayaa ma aragtay ee maxaa la dhihi jiray masiibooyin. Waxaasoo dhan digniinadaasoo dhan waxay la xiriiraan dulmiga ee annagana looga digayo. Marka aniga waxaan qabaa ra'iisul wasaaruhu maanta wuxuu gaaray meel darajo oo Soomaaliyana magac ahaana markii dunida muslimka loo fiiriyo diblomaasiyadu waa wax kale, laakiin af iyo uur aanan is wadanin, qofaad uurkana ka nacaysid afkana aadan ku dhiiran karin, waa xaqiiqatan waa arrin aad oo runtii u qaab daran oo munaafiqnimo ah waaye. Marka calaa kulli xaal annaga dowladda Soomaaliyeed kolleyba xilli adagay ku jirtaa, waa run, cadowgeedii waa badan yahay, waa run, cid noo naxariisatay ee maanta jirta male, laakiin waxaa na hortaagan wax aanan ka tallaabsan karin. Qof kasta oo muslim ah inuu ilaaliyo loo baahan yahay oo ah in awalba annaga oo Baytalqudus fanaaniinteena ka heesi jiray, Israa'iil ma boodeen bere dhexe intuu dego birta kuma afaysteen, waa 100 yuhuudiyo biirinayo baarka uufinayo barqa laguma gaaro, beytkii Ilaahay barxadii rasuulka waxaa loo banaynaya bakti kuma dhex kariyeen. Yani waxaasoo dhan dareen shacbiga ayaa waxaa ka xoog badan aragtida dowladda ee ayaaman macduudaatin ah. Marka asiga maanta ee dowladda shacabka inay dareenkiisiina inay ku muujiyaan naceebka iyo waxa dhacayo, shacbiga ayaa ka xoog badan dowladdana, shacbigay wax ku tahay, waa un shacbigay u adeegaysaa mooyaane ayada ma farad yeeli karto. Carab tadbiic waxa la yidhahda ayay soo saareen, waad ogtihiin oo caadiyeynta xiriirka dunida Carabta iyo Israa'iila la waday. Waxaasoo dhan waxa waaye nifaaq. Laakiin maanta In Ruush iyo maaragtay ee dowladda aanan islaamka aan ahayna, sida uu sheegay ambassadorka, inay ayaga ay u bareeraan, qaar ay safaaradahoodii ayaga ay soo eriyaan, dalalkii muslimkana ee qaarna ayaga ee laftirkooda ay ayaga madaxa hoos u raariciyaan. Habaar waxaa la yidhi Carab hadda, waxaa la yidhi Israa'iilna ragga taageero hub iyo dhaqaalay ku taageerayaan, Carabna waxay ku taageeraysaa Falastiin habaar iyo duco, ma gartaya? Marka arrintaas wax ka weyn ee qof bini aadam ee ilaalin karto loo jeedin lahaa ku soo gabagabeynaya. Waa mahadsantii.
Waa mahadsantahay, waa ku soo laaban doonaa. Aad iyo aadaan kaga mahadcelinaya runtii, mudane Talxa. Waxaan rabaa inaan wasiir Fiqi aan su'aal aan ku weydiiyo, dan waxaan ku wareejinaya Jibriil.
Wasiir.
Wasiir, I mean ambassadore, sorry, ma wasiir waagii ahayd ilaa hadda igu dhigan. Marka taas ayaa sharaf iyo maasha Allah ah. Marka ii sheeg ambassador, waxaa waaye siyaasadda Soomaaliya, I mean, haddaa fiirisa Carabta, Turkiga, Turkigan dhihine, waddamada hadda Algeria, Baxrain, waxay u yeerteen safiiradoodii. Annaga waxaan awoodnaa keliya ah inaan meeshan af keliya aan ku cambaarayno sidii ra-iisul wasaaraha sheegayo. Intaas miyuu maanta Xasan uu ka xum yahay oo Carabtu, maadaama annaga ii sheegay dowladda Carabtana aan ku jirno oo wixii Carabta ay qaateen aan qaadanayno, oo Turkiga hadda ugu dambeey daqiiqada haddaan soo dhaafnay u jaray maxaa la dhahaa xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil, wadamada muslimiinta dhanna u jarayaan Israa'iil, ma intaasoo awoodi waaye Xasan Sheekh Maxamuud? Soo dhawow, den waxaan ku wareejinayaa Jibriil iyo Shakuur. Waa ka baxay.
Horta waxaan jeclaan lahay in maaragtay dad badan ayaa meeshan ka buuxo, fursad la siiyo, fikrado kala duwan oo aada u qiimo badan ayay iyaga naftooda hayaan. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa nafteyda waxaan u soo galay inaan dhegeysto, wax ka faa'iideysto. Tan hadda oo runtii hadda keeskan oo hadda laga aad maanta topica uu yahay maaragtay ra-iisul wasaare Xamza, waxaa laga yaabaa annaga ayaan laga yaabaa inaan isku mashquulinayno cabsi wadnaheena maaragtay ka badbadatay oo Israa'iil lalama hadli karo iyo wax lagama sheegi karo darteed, maaragtay sidii Carabaha ay u cabsanayaan, annaga nafteen cabsidaas intaas la eg in maaragtay waxaad dhici kartaa inaan annaga nafteen waxaan aan ka sii dardarayn, exaggeration aan ku sameynayno. Tan ku saabsan dowladaha aad hadda ka hadashay, dowladaha hadda ka hadashay runtii dowlado oo dhaqaalahooda oon waxba la kabin waaye, adduunyada waxay uga baahan yihiin male. Soomaaliya oo kalena ma aha oo maaragtay faraha lagula jiro. Soomaaliya waxaad ogaataa intaasoo cadoway leedahay. Waxaa dhan wax keenaya waxay tahay geographically meeshan ku aalno annaga Soomaaliya ay ku taallo ayaa waxay tahay meel oo maaragtay adduunyada aad u qiimo badan, qiimo ku leh. Nin walba wuxuu rabaa controlkaas maaragtay. Hadda haddaa fiiriso Jabuuti intaasoo waxaa fadhiyo oo maaragtay ciidamo shisheeya. Nin walba wuxuu leeyahay controlkaas Baabulmandabka iyo Indian Ocean maraakiibta maraysa iyo maaragtay iyo awooddaas. Nin walba wuxuu leeyahay meeshaas maarkinoo adiga maraakiibtaada yaan lagu khashashaadin. Maaragtay strategically waa meel muhiim ah, ka agdhowaada, ka controla. Soomaaliya runtii waa waddan dadkiisana aanan israbin. Adduunyada waxay u noqotay meel maaragtay runtii ground oo experimentigay rabaan ay kaga sameeyaan, tijaabadii la rabaa laga sameeyaa maaragtay. Soomaaliga intuu nacban yahay ninka walaalkiis uu nacban yahay oo ama ka soo horjeedo ama in deris wanaag hataa ay maaragtay maanta qabiilada Soomaaliya ayaan ku noolaan karin, fursad waxay u tahay faragelin fara badan in lagu sameyn karo. Marka waxaa la ogyahay in wixii la rabo laga samaysan karo. Maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed ee jiro, dowladaha shisheeye hadday rabaan midkay rabaan ay gacan maaragtay la soo galaayaan, ay heshiis la galaayaan, madaxdii meesha joogtana ay u fudud yihiin oo ay u dhega nugul yihiin, maaragtay ay soo dhaweynayaan. Mar Soomaaliya in la soo farageliyo aaday u sahlan tahay. Sababta waxaa waaye waa waddan Markuu ugu horeysay dowladnimo diyaar u ahayn. Dowladnimo waxaysan diyaar ahayn waxaa nin rabo sharciga inuu maaragtay fuliyo lama hayo. Magarad sharciga haddii sharciga leh oo annaga aan degsanan leh, nin walbu dhihi lahay aniga intana muga dhaqaaqa, intana muga dhaqaaqa, waddankan mar hore horumari lahay. Waddankan waa potential, geostrategicallyna aad u muhiim u yahay. Marka in maaragtay isagoo saas u liito ma la yeeli karo in madaxdooda maaragtay siday rabaan inay u hadlaan. Taa horta meesha waa arrin meesha ku jirto. Laakiinse waxaan qabaa aniga runtii Hamza markay ugu badato jagada unbuu lugeynaya, soo maha? Jagadana maaragtay kolley sanadkii iyo wixii dheeraa averagekii hadda Soomaalida prime ministerka markii laga reebo Xasan Sheekh, Xasan Khayre, waxaad moodaa hal sano, hal sano iyo bar, averageka hal sano waa halkii sano wuu soo dhaafay. Waddankana inta maaragtay hadda oo dowladda la dhisay wax weyn oo hadda maaragtay lagu guulaystay male. Dagaalkii khawaarijinta khawaarijta maaragtay ayaa weli strategically si maaragtay holistic ah loo galin. Waxaad moodaa nimankan intii lagu furi lahay dhowr meeloo maaragtay dagaalo loogu furi lahay inay maaragtay hal marmar marba meel loo jeesanayo. Taana marka waxaa iyagaa fursad u siinaysaa inay soo diyaar garoowaan. Laakiin dagaalka haddii maaragtay meel kastoo Soomaaliya uu ka socon lahay maanta jab ayaa soo gaari lahay nimanka maaragtay Shabaab. Aan soo koobo su-aashaada markaan kusoo noqdo, runtii nin Soomaaliya, qofka Soomaaliya madaxda u ah ma ka duuna madaxda kale, laakiin waxa keliya asaga lagu cunaqabateyn karo waxay tahay dhaqaalahaasaa laga qabanayaa. Dhaqaalahaasna haddii maaragtay lagaa goosto ciidankaaga wax ma siin kartid. Marka madax adeeg iyo madax taagid fara badan Soomaaliya ma awoodo. Ma aha inuusan Xasan Sheekh maaragtay uu maaragtay yahay nin oo wixii la rabo laga samaysan karo, laakiin waa xaaladda waddanka jirtaa waxay tahay in maaragtay awoodaha annaga aan isbidayno oo aan kusoo kornay inaysan maanta meesha jirin. Sidaas darteed maaragtay waddankan ummad isdiidan oo aanan is ogoleen oo maaragtay magacaas uu wadaago oo isku ujeedo ahayn, isku siyaasad ahayn, maaragtay aanan damiirka wadaniinimadana ay maalinba maalinta ka dambeysay kasii dhumayso, qabiilka uu sii xoogeystay, identityga uu dhumay. Qofka markaad la hadlaysay hebel yaa waay markaad tiraahdo waxaa waay hebel, haa qoladaasuu ka dhashay, meesha laa yarka hebel mataqaana meesha laga dhihi lahaa qoladaasuu ka dhashaa laleeyahay. Marka runtii waddankaas oo kale waxaa la rabaa laga samayn karaa. Marka madaxweynahana culeyska weyn oo dibadda kaga imaan karna waxay tahay waxaa la ogyahay inuu farax waxba ku haynin, ummaddii ay qaybsan tahay, aanan mataqaanaa siyaasadooda aan maaragtay gudaha political instability fara badan ay waddanka ay ka jirto. Sidaas darteed maaragtay muu maleynayo inuu pressurada qaarkood, culeysyada qaarkood uu qaadi karo madaxweyne Soomaaliya. Hadda Xasan Sheekh keligiis aan iska dhaafo, madaxweyne kastoo soo mara Soomaaliya pressurada qaarkood oo dibadda uga imaanaya ma u babac dhigi karo. Sababtu waxay tahay xaaladda dhabta waddanka jirta darteed.
Jibriil, soo dhowo walaalkay.
Waa dhowahay Muxsin Nomaad, aad baa umahadsan tahay. Dhammaan madashana waa salaamayaa, xildhibaanka iyo xildhibaan Dalxa iyo dhammaan odayaashoo dhan, Sheekh Shakuur, Maxamed Khaliif, aad baan idiin salaamayaa. Runtii xildhibaan Dalxana waa dhegaystay, xildhibaan Fiqina waa dhegaystay. Waa laba elite siyaasadda Soomaalida muddana ku soo jiray, meelo fiicanna ka gaaray oo xogogaal ah.
Da ahaan iyo aqoon ahaanna khibradooduna fiican tahay, aada u sarrayso, wadadan xurmo badan u hayo wey runtii, aada u qiimo badan. Ayagu de anagu shacab baan nahay, laakiin ayagu waa siyaasiyiin oo dadku waa yaqaanaan intooda badan. Laakiin waxbaan ku diidanahay oo aragtidayda ah, waxaana ku diidanahay arrintan ra'iisul wasaaruhu ku hadlay sida ay saameynta u leedahay. Su'aalaha isweydiinta mudan baa waxay yihiin: maxaan uga baahnay inuu ra'iisul wasaaruhu sidaan u hadlo haddaan Soomaali nahay? Waa su'aal koowaad. Su'aasha labaad waxay tahay: maxay tari kartaa hadalkan shacabka reer Falastiin haddiiba loo dhigo inuu wax tarayo? Ilaa inteebuu wax tari karaa? Maxay annaga dhibaato ah oo ay nagu soo celinaysaa arrintan? Maxay faa'iido nagu hor istaagaysaa? Maxaa qorshayaal ama hami ama waxtar ama diblomaasiyad Soomaaliyeed ay dhibaato gaarsiin kartaa arrintan? Dibudhiska dowladnimadeenna eberka ah oo aan hadda jirin oo hadda la yabyabayo maxay ku soo kordhin kartaa? Maxay ka dhimi kartaa? Maxay caqabada ku tahay? Dhammaan arrimahaas waa arrimo u baahan in la isweydiiyo. Marka ragga siyaasadda ku jira ee iliidka siyaasadeed ah oo hadda midida daabkeeda wax ka haya, waxaa la rabaa aragti shacabka dheer inay keenaan oo yidhaahdaan waxaanan ognahay oo xog ah oo aysan shacabku ogeyn, ama aragtidaanaan garan karnaa oo idinkuyna garan karin. Hadda labadooduba ma kala hadal fogeyn, inkastoo Fiqi uu meel dhexe wax ku hayay hadalkiisu oo macquul ila ahaa aniga, laakiin Dalxa oo kale shacabka qiiraysan buu la qiiraysan yahay. Caadifad diimeed iyo caadifad wadaniyadeed waxaan ahayna hadalkiisa ka muuqday ma jirin. Intaasna waa inta qof walba oo Soomaaliya oo shacaba oo islaama uu leeyahay ama garan karo ama damiirkiisu soo tuurayo. Laakiin Dalxa oo 20 sano baarlamaanka fadhiyey, guddoomiye baarlamaan soo noqday, kursiye madaxweyne soo noqday, Jaamacadda Carabta iyo ururada islaamka xubno badan ka ahaa, shirar badan ka qayb galay, brofesora, waxaan rabnay inuu wax intaa ka badan noo sheego, xataa hadduu taageersan yahay go'aanka oo yidhaahdo taas iyo taas iyo taasaan waa dani ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka iyo ummadda Carbeed aan qaybta ka nahay. Waxaan qiiro ahayn marka looma sheegin Dalxa. Fiqi hadalkiisu waa macquul, meel dhexuu wax ku hayay, wuuna tilmaamay hadalkan inuu ra'iisul wasaaraha dhibaateeyey. Si diblan buu u tilmaamay, si diblomaasiyadeed buu hadlay, sababta waa nin Midowga Yurub ka soo shaqeeyey oo diblomaasi oo safiirnimo ku soo shaqeeyey, ambasadara. Markaan marka labadooda ka soo gudbo oo aniga aan su'aalahan u soo gudbo jawaabtooda, inta anigu aan ka garan karay, intaan xog ka ururiyey aniga aragtidayda, anigu waxaan u arkaa hadalkii ra'iisul wasaaruhu inuu ahaa hadal meel ka dhacay, inuu bahdilay madaxda Soomaalida, qofka madaxda ee Soomaaliga ah inuu qiimo tiray baan u arkaa. Waxaan u arkaa diblomaasiyadda Soomaalida inuu dhaawac ku ahaa, inuu muujiyey Soomaalidu inaysan mas'uul ahayn, shacab ilaa madax. Sidoo kale inuu xaqiijiyey hadalkii aan in badan meelo badan uga soo celceshay wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Itoobiya waraysi BBC da siinayay, uu yidhi Soomaalidu shacabkeeda iyo madaxdeedu xogna isma dheera, aragtina isma dheera. Darey Gafow maalintaasaan u arkay aad loo dhibsaday, laakiin markaan dib u raacay way ku soo ururayaan hadda hadalkiisii, waxooga urursadeen bay ahayd wuxuu ka hadlay. Sababtoo ah shacabku inuu ku hogaamiyo ma ahane, waa inaa adigu hogaamisaa. Mar walbana xog aysan hayn waa inaa u sheegtaa, aragti aysan ayagu markaa haynna waa inaa hor dhigtaa. Dareenkooda iyo rabitaankooda qiimee, tixgeli, laakiin aragti ka dheer dareenkooda iyo waxooda iyo meeshay u socdaan ama khatar ku ah ama fiicnaan u ah, labadaba waa inaad soo bandhigtaa. Waxay muujisay marka ereygaasi sii xoojisay inaan siyaasiga Soomaaliyeed waxba dheerayn shacabkiisa. Markii aan ku soo dhawaado jawaabaha, waxay tahay si rasmi ah Soomaaliya inay wuxuu u hadli karay ra'iisul wasaaruhu si ka duwan sidaa diblomaasiyad degan uu ku taageerayo reer Falastiin, akhlaaqdeedu kooban tahay, wax walba u habaysan yihiin, iyo hadduu canaananayo Israa'iil si diblomaasiyana sida dowladaha caalamku u hadleen inuu u hadlo. Laakiin inuu si cad u yidhaahdo qaraxii Sooba ka dhacay qoladii fulisay iyo qolada Qase garaacisa labaduba waa walaalo, isku meel baa laga soo abaabulay, Anu aarno ma ahan erey diblomaasiya iyo erey ra'iisul wasaare Jamhuuriyadda Soomaaliyeed sheeganaya uu ku hadlo. Dhaawac uu na gaarsiin kara muxuu yahay? Wuxuu na gaarsiin karaa waxay tahay, Soomaalida marka horeba waxaa lagu xantaa adduunka oo dhan, dowladaha deriskaa ka bilow. Waxaa dowladnimadeena u dhismi la'dahay oo naloo lug jiidayo oo naloo fashilinayana waa in aanan mas'uul ahayn oo awoodda gacanta haddii naloo geliyo annaguna aanan ku kala badbaadayn, deriskuna nooga badbaadayn.
Jibriil, waxaan ku weydiinayaa walaalkay, sorry, ma dowladahan Carabta miyaan ka xunnahay annaga oo xariir ku jireen Israel, oo hadda ugu dambeyso aad aragtay waddanka Turkiga oo iskaba dhaaf hadale ayaa waxay ku yidhaahdeen inaan xataa calaqaadi lala samaysano ma istahishaan, because that humanityga wax bini'aadnimo dhaafsan bay sameeyeen Israel. Taa miyaa diidaysaa mise taa miyaa kasoo horjeedaa, Jibriil, haddaan ku sorry.
Waaya, waa mahadsantahay walaalle. Horta jawaabta ugu fudud waxay kuu tahay, Turkiga iyo Soomaaliya horta misku awoodba, misku dowladba, misku maqaanba? Go'aamada ay gooda gaari karaan intee la egyihiin? Intee boodi karaa Turkiga? Intee Soomaaliya boodi kartaa? Sideeda adduunku danuu ku shaqeeyaa la karaa ma ahane ee caadifad kuma shaqeeyo. Tillaabo walba aad qaadaysid iyo hadal walba afkaaga ka soo baxaya markaa mas'uul Soomaaliyeed tahay waa inuu ku fadhiyaa dano dalkaagu leeyahay. Wax la yidhaahdo muslimey muslimey looma kaco adduunka, wadaniyaday wadaniyaday looma kaco. Qaarad Afrikay qaarad xaalad qiimeed siyaasaddu maba gashaba, siyaasadduna qalbi wanaag ma leh, waana xisaab laysku daray. Hadday xisaabtu kaa khaldantana 50 sano dambay ku dhibaatayn kartaa. Arrimahan dowlado waaweyn baa ka gaabsaday oo bannaanka ka maray oo si diblomaasiyana ku maaraynaya. Xogeeyey arrimaha dibadda wuxuu joogaa Bariga Dhexe, waxaa la kulmaya madaxdii wasiiradii arrimaha dibadda Carabtaa la shirsan. Waxay ka shaqaynayaan in la soo saaro qorsho dagaalka Israa'iil ay ku joojiso, xaaladana lagu kala badbaadiyo.
Xoryaha muxuu yahay wasiirka arrimaha dibadda Amerikaan? Soo nin Yahuudi ah?
Walaalaan dhamaysta warkayga, markaan dhamaystaadu taada ka hada ayda aragtidaada waa kugu xushmaynaya, tayda igu xushmeeya, ilaan meesha waxbaa naga dhexeeya, waa doonaynaa. Anigu Yuhuudda cuqdadba kama qababa. Aragtida ah qofkani waa Yuhuudi hala noco waa caadifad khaldan weeye. Qofka shacabka ah ee Yuhuudiga ah ee aan waxba geysan in la dhibaateeyo waa khalad, waana wixii Xamaas ay samaysay oo dhibkan soo jiiday. Sidoo kale shacabka reer Falastiin oo aan ehelka nahay dhinaca islaamnimada, ayagana in la dhibaateeyo aan waxba geysan marna taageero uma ahi, mana taageerayo. Dowladdeenu inay ka hadashana waa sax, ayagoo ilaalinaysa diblomaasiyadda haddana. Sidoo kale waxaa ayadana muhiimad gaara leh danaha qaranka Soomaaliyeed ee dowlad dhiska Soomaaliya, kuwa hadda taagan iyo kuwa shishe ee mustaqbalka.
Jibriil, aan kaa dhex galo wax yariisa brotherkaygii ah. Waxaa way topica ah, annaga horta intuu ma imaanin runtii inaan taageero Israel. Israa'iilna meeshay naga joogaan iyo Muslim haddaanaan waa ognahay iyo qadiyadan. Bal hal mar post wax yariis aan adoo raalli ah wax yar ii dulqaado oo kusoo laabanaya. Waxaan rabaa inaan Suleymaan Xaashi, ma nin wariye ah, Horfadhi TV.
May walalle, magaad hal mar baan ku darsanayaa intaana ka bixin ikaadi.